Dhowaantan ka dhici doonta deegaanada Somaliland. Waryaheena Qadar Maxamed Cakulle ayaa warbixin uu ku eegayo arrinkan goordhow magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Saddexda xisbi siyaasi ee Somaliland ayaa maanta ku kala seexday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa xeerka lagu dhaqaya doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee loo qorsheeyey inay qabsoomaan 27-ka bisha sagaalaad ee sanadkan 2009. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey munaasabadda saxiixa heshiiskan ayaa waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saddexda xisbi ee Udub, UCID iyo Kulmiye. Ka hor xafladda saxeixa ayaa hadallo ay halkaasi ka jeediyeen xogayaha xisbiga Kulmiye Kayse Xasan Aadan iyo xogayaha xisbiga Udub Jaamac Yaasiin Faarax iyo kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Aadan Maxamed Mire Waqaf, waxay dhammaantoodba muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay doorashada ay qabsoonto wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana dhinacyadooda ay hareeraha u hayaan sidii doorashadu ay u hirgeli lahayd. Waxaa kale oo ay muujiyeen muddadii wadatashiyada iyo kulamada laga yeelanayay iyo marxaladihii uu xeerkani soo maray. Jawiga madasha saxiixani uu ka dhacay saaka ayaa ahaa mid degan, islamarkaana waxa uu muujinayay jawigu in hirdan siyaasadeed oo muddo saddexdan xisbi soo kala dhex yaalay saaka baal laysaga riixay, iyadoo ujeeddada midaysan ee la qaatayna ay ahayd in doorashada la galo si markaasi xisbi waliba uu calafkiisa uga qaado. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Jaamac Maxamuud Cumar Jaamac Sweden ayaa hadal kooban oo dardaaran u badan madasha ka jeediyey.
Waddanku inuu kow ka noqdo wax lagu tashado, in wax lagu qabsado xisbiyada qaranka waxa weeyaan taasaa inoo koowa. Ta komishinka waa laygu horreeyey, waxba ka odhan maayo. Waxay Soomaali tidhahdaa: ninkii xoolo doonayowna xamaraag joog, ninkii xaraga doonayowna xamaraag joog, ninkii xeelo doonayowna xamaraag joog. Nin walba waxa waajib ku ah Somaliland inaynu hareeraha qabanno.
Xeerkan ayaa waxa uu ahaa turunturada iyo caqabadda ugu weyn ee inay howlihii doorashadu dalka ka bilaabmaan hor taagnayd, iyadoo haatana ay muuqato in culays weyni uu meesha ka baxay. Khadar Maxamed Cakule.